Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasan Garyaqaan Cumar Laalays. Halkan waxaan ku duubayaa tixgabaya oo la yidhaahdo Xaqudirir. Xaada gabayga nimo yow tirsheeye, xaakimnimo sheegtay, xiifaha halkaan u baday xoogkii laga qaadiye, xarbigiiyo colaadaha markuu xalanku qiiqayey ee uu xiniyaaluhu guuldhashuu fulaygu xaytaayey, nabadaa xayaabaysatay ee lagu xadraynayo ee uu nafluhu ku xamdiyey ee xoog dhacsaday maanta, xabaalaha raggii u galay lama si xaalayne. Xaqudirirku heelay markay tala xadhaadhaato ee ay xawaaraha jartuu xeelu diriraaye, xabsiga inaad gashaa kaaga roonahay xasaradayne. Xorriyatul qowlka iyo cadaaladii haddii lagu xajiimooday oo ay xasaanadii luntaan laba xaq dhowraynin, xigsi darale lama maalo haddaan xoola kuu dhaline. Xeel dheere shaacir iyo hadduu Xasan xarakadayn waayey, Dhuxul Laab Saalaxna uu ka tegay tirintii suugaanta, daaha gaasna waxbaa xayiro xarafba sheegayne, xuladkii abees iyo aday xayntu ku agtaale, xurmo meeshaad ka weydana naftaa lagu xaraashaaye. Muxaafadkiiyo mucaaradkuna waa xoogsa maal badane, xuluulaysa mooye raggani xeelad kale waaye. Xaylana yarkuu dhalay hadduu dadkii xoog ku xidhayaaye, Hargeysuu xaraas ka wadaa xeerna qaban waaye. Xilligiiyo wakhtiga isriixayaa xaadiroo imane, nafsi xoorle ruuxii dhammaa marbuu xagal ka daacaaye, ximilkuna ku roori doonee xooxda dabadeede, xaruntana kuwaa fadhiyee xaalufkana daajay ee xaqii dadkani lahaa kala xasaynaya, ee xuufta boodada nin waliba orodka xiimayo, ee dastuurka iyo sharciga xoog ku maamulaya, ku xabeebta maasada oo xerada weydaarsha. Xilkas iyo mas-uulnimaan ahayn foodka haw xulin, gabaygana xushoo sidii xareed ka cokanaysiiya, wakhtigana xisaab ku wada iyo xaasil iyo buug, xujana way dambaysaa ninkii maataxadayow.